Dunya wadiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha kooxaha kubadda cagta ee hay'adda duulista iyo madaarada, macallimiinta kooxda, ciyaartooygii hore seniorska ahaa, dhammaan ciyaartooyga kooxda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciim baa sheegay, waa runtiisa. Maanta caawa martiqaadkan iyo wax badanoo soo socda waa mutaysateen, waayo waxaa kor u qaadeen magacii hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii tartanku socday waxaa muujiseen adkaysi, dadaal iyo inay idinka go-an tahay inaad badisaan. Aad baan runtii idinku dhiirigelinayaa, idinku ammaanayaa, waanu idinka filaynay runtii. Kooxda hay'adda duulista iyo madaaradu, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa koox taariikh leh, kooxaha caasimadda Hargeysa ugu guunsan ku jirtay. Sanadkii dhaweyta markii aynu hoos u dhaadhacnay, qadar bayska ahayde, aynu heerka labaad u dhaadhacnay. Runtii wax laynaga filayay may ahayn. Nin walba dhaliishu halkiisay ka gaadhay. Dhaliisha ugu weyn ninkay soo gaadhayna wuxuu amaareeyihiina, ama qurbaha laygala soo hadlo ama dalka gudihiisa laygala soo hadlo, Cumar maado maareeyo hay'adda duulista haysa tiimkaaga Serie B u dhaadhaco ciyaartooy ah. Arrinta runtii aan isqabanayn taasay ahayd. Dee haddaad kolley maanta hogaaminaysaan horyaalkii heerka labaad, maalintaa waan dhaaranno, waxaan idhi waan soo noqonaa si deg deg ah. Aniyo Cumarba waanu xanaaqnay maalinta. De waanu iska cadhoonay, weli maanaan ciyaarin, ragga guusha keen waa idinka. Haddaad nooga sii fadhiisan lahayda, waxaa laga yaabaa inaa heerka saddexaad u sii gudbi leydeen, laakiin waxaa garateen wixii naga khaldamay, waa saxdeen. Aad iyo aad baan runtii idiin daawada anigu. Wiig keliya ma dhaafa highlightsku googoos ka idhahdaan moogta. Maalin dhaweyta Cumar baan u yeedha guddoomiyaha xafiiska iguma isagoo tiimkaagu difaacu buu ka dhisay. Suu yidhi waayo sar dee waxa weye burba lagama dhaliyo. Suu yidhi difaacu wuu adag yahay. Marka waan idinla socdaa runtii, ciyaaraha ugu badan gool bay ku badseen. Waxaa laga rabaa qolada weerarku inay goolasha kordhiso, waayo gool eberku waa iska nasiib, midadka ugu dambeeya lagu bareejeyn karaa. Dhammaantiinna waa runtii dadaasheen. Waxaa inoo dhiman runtii afar ciyaarood oo ta beritola ay ta kiiga tahay. Shaxdii imika markaa guddoomiyuhu sheegayay, ciyaarta beritola idii final ah. Haddaa berri badisaan, koobkaa waa qaateen, waayo tiimka idinku soo xigay idinku afar dhibcood ka sareeya isu imanaysa. Haddii laakiin berri laydinka badiyo, qolada ku xigtana way idinku soo dhiiranaysa. Markaa berri inaynu nafta dul dhigno inagoo isu dhan, anna waan idiin imanaya insha Allah, waan idinkala soo qayb gelayaa. Dee koob in la qaada waa history. Markaad ciyaaraha ka fadhiisato, berigii koobkaad qaado maa laga sheekeynaya. Marka igu idiin muuqdaa dadaalka intii badneed waa keentay. Bahalkaa maanta idiin muuqda inaanu dhinacna idiin dhaafin baan raba ayaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, garoomadii localkaa way ciyaarayaan, waxaan jeedaa way shaqaynayaan, Burco iyo Ceerigaababa. Insha Allahu magaalada Burcaa tegi doontaan, tiimkeena kale gobolka Togdheer ka dhisan ayaa la soo ciyaari doontaan, oo iyaguna tiim aad iyo aad runtii u fiicana. Garoonkeeniina waa ka tegi doontaan idinkoo isu dhammaystiran. Dee intaa waxaa la rabaa inaad geejisaan haddii Alla yidhaahdo. Markii tiimku uu Serie B-da u dhadhacay, kharashkii tiimka eeda waxba wax laydinku darin, waxba laydinkama goyn. Waxaan ugu talagalnay inaad si deg dega usoo noqotaan ciyaartooyga dhammaanta innagoo isku duuban, inaynu isku xidhnaano haddii Alla yidhaahdo, oo aan wixii aan la odhan tiimkii Serie B buu noqday kharashkii ha laga kala gooyo. Waxa loo waxyaa u baahataana runtii dee waxa weeye waa diyaar baa laydin leeyahay. Kooxaha ugu imkaaniyaadka fiican dalkaa ku jirtaan. Waynu ka nasiib badannahay dee tiim isku wada xidhan oo kubadda isla garanaya baynu nahay. Waqti adag baa soo martay runtii oo dhowr sannadood ah. Maanta laakiin xaalad aad iyo aad runtii u fiican baynu ku jirnaa. Kooxaha magaca duulista ku ciyaara way badan yihiin: kooxda Burco, kooxda Laascaanood, kooxda gobolka Sanaag, kooxda gobolka Saaxil, intuba way jiraan, Booramana way jiraan.
Dhammaan dee dhalinyaradu isboortigu dee qeyb nolosha ka mid oo weyn weeyaan. Hay'addu waxay diyaar u tahay wix alla wixii suuragala qolo walba inay runtii la qabato, kuwii ay sponsor garayn karta iyo kuwii ay caawin kartaba. Aad iyo aad baan runtii idiin bogaadinayaa. Insha Allahu idinkalama soo qeyb gelin ciyaaru weli horyaalkan intuu socday, howlaha iska badnaa, goor adagna waa aniguna waan duhurkaa waan carraa, waxaa ciyaari jirtay waqti adag, laakiin berri waan idiin imanaya haddii Alla insha Allahu. Inagoo wada jirin guuleysanaynaa hab akhlaaq leh, maaragtay oon maaragtay garsoorka iyo dhib ku lahayn. Guusha iyo akhlaaqda waa isku daraynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallimiintana waan u mahad celinayaa. Kubadduna kama soo hadha kala dambeynta iyo yuhuunta iyo maaragtay in tiimku hadaf isku mid u xaqiijinaya dhammaantiin. Intaas baa runtii idinka muuqatay. Had iyo jeerna lama waayo dee in maaragtay marmar wax soo baxaan, laakiin tiimku waa inuu lahaadaa conflict resolution iyo maaragtay in wixii yimaada laga wada hadli karo oo la isqancin karo oo hore loo socon karo haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamay.